Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey inuu yahay dadqal dhibaatooyin u geystay dad danyara oo ku nool deegaanada miyiga ee ku hareereysan gobolkaasi Togdheer. Wariyeena Maxamed Mooto ayaa warbixin warka ku aadan inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa saaka soo bandhigay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday deegaan ka mida deegaanada gobolka Togdheer. Dhacdadani oo ahayd nin ajaanib ah oo duleedka magaalada Burco ku cunay gabadh yaroo carruura. Waxaana taliyaha oo saaka dhacdadaasi uga warbixiyey warbaahinta uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen dadqalkaasi gacan ku dhiigle ah, isagoo sheegay inuu yahay ruuxani dadka Oromada loo yaqaano ee dega dalka Itoobiya. Gabadhan yar uu cunay ninka dadqalkaahi ayaa meydkeedu yaallaa dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha oo faahfaahinaya dhacdadan iyo sidii ay u dhacday waxa uu yidhi:
Dee waxaan filayaa un intuu markii dadka waaweyn intuu iska eegay, sidaan qiyaasayo, sidaan malaynayo, inuu intuu iska eegay dadkii waaweynaa uu meelaha dee ugu gabanayay, markii dambe dadkii ka tageenna inuu dee guriga u weydaartay unbay noqonaysaa. Waayo qofku hadduu dee ilaa xadkaas gaadho dee noqdo dee dhiigii cad, dee waxaan filayaa in ay noqon karto uu yaqaanaa taatikada wax loo xado ama wax loo ugaadhsado ama waxay doonaan ha ahaadaan ciddii markaa uu dee muxuu ahaa isticmaalaya, dee wuu garan karayo sida bahalka ayuu u gabanayaa. Oo dee kolley saasaan filaya inuu u gabaday waan malinayaa. Markii dadkii waaweynaa ka tageenna inuu gurigii u dabamaray, deedna ilmi yaraa kurtuu ka gooyey. Kolley waxaan filayaa in ninkaasi kolley sida shaarkiisa dhiig baa ku yaala, gacmahana dhiig buu ku lahaa dee markii la qabtay. Waxaana runtii qabtay oo aada u dadaalay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ehelka ahaa ee halkaas deganaa ayaa arrintaas ka howlgalay. Raadka ku joogsada raad raadiya waa kuwa dee caqligooday qabaanoo dee xoolahaabay iyo geelaba dadkaa miyigu dee way nagaba caqli wanaagsan yihiin runtii. Xoolahuba markay kalumaan dee way raadiyaan. Marka raadkii waanu ku joogsanno, waanu haynaa bay yidhaahdeen. Moobiladiina adigu waanu kala qorannay, ciidanna deg deg baan ugu diray. Markaas ciidankiina uu ku gaadhay ninkiina nasiib wanaag eriyadii meel xoogaa u jirtaa lagu qabtay. Markaa sidii baa ciidankiina ku gaadhay, sidii baa loo soo qaado halkan xalita loo keenay abaaro ilaa 9-kii iyo barhkii habeennimo. Kulley waxaan filayaa mar hadday halkaa marayaan oo dee dadkii ajaanibkaa ay halkaas marayaan xaaladoodu dee waa laga maarmaan in dee laga howlgalo oo gacan wax lagaga qabto intii karaankeenna. Kolley waa ummad aada u fara badan oo dee inta badanna tahriib iyo xooggoodu waabayna dhaafaayo xaggan Boosaaso iyo xaggan ay inoo dhaafaan gobollada bari, waana kasii gudbaan oo badday magaranaysaa muxuu ahaa xidhiidhaa jira oo dad badan oo waxaa ka shaqaystaa jira oo gaadiid leyda u badan oo ilaa iyo Wajaale, Etoobiya, meel walba dad baa u jooga, baabuur fara badan baa waxaan ka shaqaysaa had iyo jeer. Intooda badanna 95%-na way naga gudbaan, ama 96 baaba odhan karaa, 97 baaba odhan karaa boqolkii way naga gudbaan. Laba ama saddex maaha waxaa nagu soo hadhaa boqolkii inoo soo halkan soo gala. Haddana labadaa ama saddexdaasaa dee haddana tiro badan noqonaya marka ay loo eego xawliga iyo tirada iyo tiradooda marka loo eego, dad aada u fara badan bay dee noqonayaan. Laakiin kolleyba iyadoo aanay dee dhibkaanasna wada lahayn oo ay dhici karto inay shakhsiyaad dee ay waxyaabahan dee isticmaalaya yihiin ama dee kuwaasoo kale ahbaa iyaga xaggaa ka yimaadeen inay yihiin. Kan laftigiisu dee waxaan filayaa inuu yahay waa Etoobiyaan oo kolley Etoobiyaan inuu Oromo yahay baan u malaynayaa, inuu Oromaan ahay buu yidhi. Laakiin lama wada eedayn karo oo dadka ajaanibka ah oo dhan lama odhan karo. Inaba Etoobiya waan ka buuxnaa, meel walba waan joognaa, lama odhan karo. Maadaama nin Oromihi maanta dee wax sameeyey ama lagu qabtay arrin noocaasoo kale ah oo dhiigyacab ama dad waa dadqaad baan dee odhan karaa ee dee qof noocaasoo kale ah maanta aynu dee la qabtay, waxaan uga digayaa dadweynaha kolleyba gobolkan ku nool, dadka mujtamacaa la nool ee muxuu ahaa aan odhan karo intooda badan inay ka gudbayaan, inaan la hagardaamayn oo magaranaysa wax loo dhimin oo muxuu ahaa biniaadannimo Waa dad bini aadana oo Ilaahay abuurtay, dad islaamaynu nahay. Markaa inaynu dhibno oo nidhaahno Oromaa wax cuntaye ama wax dhiig cabtaye ha la laayo oo lagu dareero, arrintaas aad iyo aad bay magaranaysaa dee inoogu keenaysaa foolxumo.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horreysay ee la xaqiijiyo ee ka dhacda magaalada Burco, taasi oo qof dad qalay ku cuno qof yar. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.